Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Suma salaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Visa Lotteryga. Aynu uga hadlaynay programkii DV program ama waxaa loogu yeeri jiray Diversity Immigrant Visa Program. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan dhowr xalaqo. Barnaamijkeeni koowaad waxaan kusoo hadalnay hordhac ama waxaa la yidhahdaa hordhac aan soo qaadanay. Waxaa sidoo kale soo qaadanay barnaamijkii qeybtiisa koowaad oo ahayd instructionkan aan ka hadalno ama maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha loo baahan yahay, waxaas oo dhan sida usoo diyaarsan lahayd oo aan muuqaal ka soo sameynay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qeybtii labaad oo aan uga soo hadalnay maxaa la yidhaahdaa sida loo buubuuxiyo foomka visa, maxaa la yidhaahdaa, immigrant visa program oo diversity visa ah. Marka insha Allahu tacaala programka waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano maxaa la yidhaahdaa sida aan sawirka ama waxyaabaha la xiriira sawirka. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa sawirka iyo waxyaabaha la xiriira, maadaama aan hore u ballan qaadnay inaan soo qaadanayno programka sawirka iyo qaababka looga baahan yahay waxyaaba lamid ah. Maxaa yeelay sawirku waa qayb muhiim ah oo kamid ah programkan. Qofku haddaysan ka taxadirin, wax badan ayaa laga yaabaa inay uga halaabaan. Hagaag, marka barnaamijkeenna maxaa la yidhahdaa programka DV Lotteryga oo qaybihiisa hore aan soo qaadano, marka si aan u taxliilno ama u xaqiijino in qofku ay heli karto wax ku filan ama wax kastay u baahan tahay si ay xog fiican uga heli karto ayaynu soo qaadanaynaa. Marka kusoo dhawaada programkeenaas la xiriiro sawirka iyo maxaa la yidhahdaa xogihiisa. Maxaa la yidhahdaa, maadaama aan programka hore uga soo hadalnay qaybahaas oo dhan, aad uga mahad celinayna asxaabta la socota barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa asxaabta kale nagu soo biri doonto. Wixii tala iyo tusaale ah, baahiyaha uu qabto, waxyaabaha aad u baahantihiin oo dhan waana la soo xiriiri kartiin insha Allah, sida ay noola soo xiriireen qaar kamid ah asxaabteena. Waxaynu toos u gelaynaa programkeena oo la xiriiro ama muuqaalkeena la xiriiro howlaha programka sawirka ama photographka DV programka lagu xareeyo. Wax badan oo kookooban ayaanu ka sheegi doonaa si muuqaalka uusan nooga dheeraanin. Ku nagu soo bira muuqaalka, sii share gareeya. Aad aa umahadsantihiin. Halkan ayaynu ka gelaynaa si aan horta marka hore wax isula fahanno, waa inaan PDF t aan soo qaadano ama instructionka qayb ka mid ah aynu isla fahanno waxyaabaha loo baahan yahay. Tusaale ahaan marka wuxuu leeyahay imageka waa inuu ahaadaa mid color ah ayuu leeyahay. Sidoo kale waa inuu ahaadaa mid focus ah oo sawirku waa inuu ahaadaa mid focus ku ah ama aad loo arki karo, kaamiradu ay si fiican u qabanayso inuu ahaadaa. Wuxuu kaloo leeyahay sawirka maxaa la yidhahdaa labada headka, maxaa la yidhahdaa, madaxa qaybta kore ilaa qaybta hoose ee madaxa ama garka la soo gaarayo wuxuu leeyahay waa inuu ahaadaa, ama cafwan, waxaan dhihi karnaa labada gees ee madaxa waa inay 1 inji ahaataa ama malaha saddex loo qaybiyey sideed oo kolley 1 injis u dhigmato, ama 22 mm ama 35 mm. Sidoo kale wuxuu fiirinayaa ama haddii aan sawir soo qaadano, halkan ayuu ka hadlayaa. Sawirka halkan nooga muuqdo ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wuxuu fiirinayaa sawirka halkan ka muuqdo. Haddii tusaale ahaan aan soo qaadano sawirka geeska ilaa labadan qayb, wuxuu leeyahay waa 2 inches. Qaybtan wuxuu leeyahay sidoo kale waa geeska marka laga bilaabo qofka isheeda ilaa geeska kale maybe waa 2 inches. Waxyaaba noocaas oo fiirinaa. Marka sawirka ayaan waxaan geyi doonaa meel lagu taxliiliyo oo inta badan horta waxyaabaha noocaan oo kale incheskan aad looma ilaaliyo, laakiin waxyaaba la fiiriyaa jirto oo maxaa la yidhaahdaa lagu fiiriyo waxa loo yaqaano green card checking wax loo yaqaano ama website noocaas ayaa lagu soo eegaa. Hagaag, haddii aan ku laabano PDF teeni, sidoo kale waxyaabaha aad iska fiirinaysa maxaa ka mid ah oo aad loogu baahan yahay? Qaybtan PDF dhexdeeda photo composition template ku leeyahay, photooyin ku tusi doonaa haddii aad kusii dhufato, waa linki aad raacayso. Sidoo kale qaybtan wuxuu ku sheegayaa in qofku Sawirka loo baahan yahay uu yahay 6 bilood oo lasoo dhaafo gudaheeda sawir la galay ama haddaba midaa gashay. Qaybtan kale wuxuu ku sheegayaa sawirkan inuu ahaado mid backgroundkiisa uu cad yahay ama, maxaa la yidhaahdaa, waxa kaa gadaalay caddaan keliya, white inay yihiin. Qaybtan kale wuxuu ku sheegayaa waa inuu facekaada ama wejigaadu ahaadaa mid si toos ay kaamiradu u qabatay oo waxba aysan ka qarsoonayn wejigaada oo kale. Hagaag, ilaa dhowr qodob oo soo qaadanaa. Qodobkan oo kale wuxuu ku sheegaa wejigaadu mid caadi u muuqdo, macnaha normal u muuqdo, expression ama dareen gaara aan muujinayn uu ahaado. Sidoo kale kan oo kale wuxuu qaybtan oo kale wuxuu ku sheegayaa dharka aad xiranayso inuu dhar normal ahaado, dharka caadiga ah oo normalka inaad qaadato oo aadan dhar gaara ama dhar uniform ama waxyaabo noocaas aad xiran. Halkan uu ku sheegaaba sidoo kale uniformka in la xirto lama ogolo marka laga reebo uu leeyahay uniformyo gaar aha jiro oo waxyaabaha diiniga la xiriiro oo weliba si toosana loo xirto. Uniform micnaha waxa hal maalin la xiranaya ma aha, laakiin haddii tusaale oo kale waxaan dareemaya qamiiska iyo waxyaaba noocaas inay yihiin iyo kolley diimaha kale uniformyo haddii xirtaan. Sidoo kale qodobkan wuxuu ku sheegayaa in aan loo baahnayn ama aadan xiran koofiyad iyo wax lamid ah oo madaxa aa ka dhigto mid bannaan oo caadiya loo arki karo. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo laga reebayaa arrinkan, macnaha haddii waxyaabo diini oo kale ay jiraan ama wax diin ahaan loo xiranaya waa la ogol yahay. Marka sideeda waxaa wanaagsan wixii lagaa reebo oo iska daa lagu yidhahda iska dayso. Haddii kolley dumarka oo kale ayagu waa xijaaban yihiin qasab waa, laakiin rag oo kale koofida inay iska daayaan ayaan isleeyahay ayaa wanaagsan. Marka wuxuu kaloo ku leeyahay haddii lacala aa koofi gashan taho, arrimo diineed ahaan aa u gashan tahay, koofidu waa inaysan naqan mid hooskeeda oo wejigaada soo gaara ama wejigaada ay qari karto. Halkan wuxuu kale wuxuu ku sheegayaa in aan la ogolayn waxyaabaha, maxaa loo yaqaanaa, waxyaabahan la dhihi karo dhagaha earphone-ka iyo waxyaabaha noocaas, earphone-ka iyo waxaas oo kale inaadan gashanin oo aad iska siibto haddii aad gashanta. Qaybtan oo kale wuxuu ku sheegayaa in aan la ogolayn ookiyaalo. Qaybtan wuxuu ku sheegayaa qofku haddii lacala ay gashato maqalka ama dhagaha maqalka loo isticmaalo waa normal ayay noqon kartaa if, laakiin waxaan isleeyahay haddii iska siibto xataa, maadaama in yar oo sawir ay galay ay tahay, waa normal. Laakiin haddii ay dhagaa gashato waxay noqon doonaa wax ka dhowto loo arki doono inay tahay qofkaas qof aan maqal badan haysanin oo dhagahaas markasta u baahan. Marka haddii halkaas aan kasoo gudubno waxyaabahaas oo dhan, waxaa wanaagsan inaad sawirkaada ka ilaaliso ayaa wanaagsan. Hagaag, marka waxaan rabnaa PDF-ka inaan inteeda badan ka baxno oo aan u gudubno qaybta shaqada iyo wax noocaas la xiriiro. Tusaale ahaan qaybtan waxaan u gudbaynaa uploadingka, macnaha markii aad hawshaas oo dhan soo dhamaysato maxaa loo baahan yahay? Marka si aan wax u fahanno, horta JPEG waa inuu ahaado formatka ama aad isticmaalayso sawirka aad isticmaalayso, JPEG waa inuu ahaado. PNG iyo waxyaabaha noocaas oo dhan iyo formatyada kale oo dhan iska daa, faylalka ku format garee filekan JPEG. Wuxuu kaloo leeyahay yuusan ka badanin sizekiisa ama cabirkiisa yuusan ka badanin 240 KB ama kilobytes, fileka sizekiisa yuusan ka badanin. Waxaan kaloo kugu raacinaya yuusan ka yaraanin 50 KB na yuusan ka yaraanin. Hadduu 50 ka yaraado wuu kugu soo celinaya, haddii uu 240 ka batana wuu kugu soo celinaya. Hagaag, marka wuxuu leeyahay square aspect ratio waa inuu ahaado height iyo heightgiisa iyo widthkiisa waa inay isla ekaadaan. Macnaha wuxuu leeyahay jeedaa dimensionka ama labada geesood ee sawirka waa inuu noqdaa 600 lagu dhuftay 600, macnaha labadiisa gees 600 iyo 600 waa inay noqdaan. Haddii aad inji u bedeshana waxay noqon karaan 2 inji lagu dhuftay 2 inji. Haddii millimeter u bedeshana 51 millimeter ilaa 51 millimeter ay noqon karaan. Marka sidoo kale waxyaaba noocaas. Marka resolutionka aa isticmaalayso markaa soo edit garaynayso 300 inuu noqdaa fiican oo per inji ama 12 pixel per millimeter. Marka halkaas ayaa inta ugu badan ayaan ku daynaynaa, xog intaasaa nooga filan. Marka waxaan tegaynaa qaybta sawirka aan kasoo dhigayno.
Marka sawirka meeluu ku yaalaa ama waxaa rabtaa sawir aad howlahaas oo dhan u dhammaystiran yihiin inaad soo geliso. Hagaag. Marka aniga sawiraa meel ii yaallo, sawir ayaa meel ii yaallo, sawirkaasaan soo qaadanaya, meeshaanaan keenayaa, processkii la marsiinayay ayaa marsiinaya. Hagaag. Marka kasoo qabo sawirkan caddaanka ayaan soo qaatay. Sawirku sidaan hore usoo sheegnaba waa inuu ahaadaa mid oo ay u dhammaystiran yihiin howlihii aan kasoo hadlaynay, oo sawirkan ma lahan koofi, ma gashano, ookiyaalo ma gashano, dhega ma leh, ma haysto. Marka normally, marka normal waa afkiisa inuu xirnaada fiican sawirka mar kasta oo program mar kasta oo programkan apply garanayso, saas sawirka afka saan camal u xir, waxyaaba noocaasa. Normally inta sida caadiga oo kale waa iska normal sawirkan. Haddii aan fiirino sawirka, hagaag. Marka waxaan rabaa si aa ila ii fahanto inaan sawirkan intaan qaado meel kale aan geeyo. Tusaale ahaan, waxyaabihii laga hadlaya waa kuwana. Widthka waa inuu ahaado 600, heightka waa inuu ahaado 600, resolutionka 300 oo pixel ama 12 pixel millimeter, wax saas ah. Halkaasaan ku daynaya, 300 oo pixel aan ku daynaya, centimeter ahaan iyo pixel ahaan isla egyihiin. Marka sawirka modekiisa waxaa fiican inaan ka dhigto RGB, oo ah sawir ahaan in loo isticmaalo bis oo aan loo daabicin. Backgroundku waa white, waxyaaba noocaasa. Marka kanaan aan isticmaalayaa sawirkan hadduu iisoo qaadmayo ayaan isticmaalayaa. Marka sawirkan oo iisoo qaadmo waa diiday, maadaama halkan aan hadda samaystay oo aa aragteen waxyaabahan kusoo sameeyey. Sawirkii mar kale soo gashanaya. Hagaag, sawirkii ayaan soo gelinaya. Marka automatically sawirkan asigaa marka hore u samaysnay qaabkaas waa la ekaaya. Hadduusan la ekaaninna waa inaad la ekayso sawirkaada. Marka insha Allah sawirkan backgroundkiisa waxaad moodaa in uusan cajabinayn. Marka mar kasta waxaan kasoo ballannay in ay muhiim tahay inaad backgroundka caddaan kasoo dhigato. Hagaag. Marka sawirka halkaasaan ku daynaynaa. Sawirka waa noo save garaysan yahay, asoo sidaas oo noo save garaysan yahay, halkaas uga tagna. Marka waxaan rabaa, waa kasoo hadalnay, qaybahanaan rabaa inaan wax uun kaa tuso. Qaybahan geesaha ayaan rabaa inaan wax uun kaa tuso. Marka meel bannaan inoo fur. Hagaag. Marka waxaan ka hadalnay in aan isla tagna bal waxa loo yaqaano e green card photo checking. E green card photo checking ayaa tegeysa. Marka website-kaasaa qoranaysaa. Midka ugu horeeya ay ku qoran tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ku qoran greencardphotochecking.com. Website-kaasaan soo kacsanaya. Marka website-kan inta badan waxaan isticmaalayaa in aan footadeydii bal eego in ay tahay footo caadi ah oo la qaadan karo. Hagaag. Footada soo qaad, halkan soo gasho. Wuxuu ku leeyahay footadaada stepyadan ay ka gudubtaa. Footadaada ma tahay square aspect oo heightkeeda iyo widthkeedu same ma yihiin? Wuxuu kaloo kuu sheegayaa footadaada 600 lagu dhuftay 600 pixel ma taha? Footadaadu ma ka yar tahay 240 pixel? Okay, taas halkan xataa waa ku ogaa karnaa. Footadaydu halkaa hoose markaa eegto waxaa ku qoran 69, 69.6.9 KB ku qoran, cafwan. Marka way ka yartahay 240 KB ama kilobytes. Footadii way ka weyn tahay, cafwan, daala waxaan idiin sheegay 50, laakiin waa 54 KB, waa inay ka weyn tahay. 240 KB na waa inay ka yar tahay, waa inay intaa udhexeysaa. JPEG waaye footadayda, JPEG ku save garaysan tahay. Footadayda true color waaye oo colorkeedu waa okay. Maxaa la yidhahdaa, backgroundkeeduna waxaa waaye white waaye oo background oo la sameeyana waa. Hagaag. Intaa markaa kasoo gudubto, footadaada wejiga koowaad waa ka gudubtay, intaa waa okay.
Haddii intaas mid kamid a uu qaldan yahayna, asiga ayaa kuu soo sheegaya. Weliba midda cancer midda ayuu wuxuu saarayaa calaamad guduud kuu saarayaa, waa maxaa yidhaha calaamadda kansarka. Go to ayaan leeyahay, footadaan tegayaa. Aniga meeshaan ma isticmaalayay waxaa loo yaqaano inji, waxaas ma isticmaalaya, laakiin su-aashan ka jawaab uu leeyahay. Footadan yes aan leenahay maadaama calaamaddu ay saaran tahay indhaha. Hagaag. Marka si fudud oo waxaan rabnaa aan maxaa la yidhaahdaa aan isticmaalo. Marka qaybtan waxaan greenka ah oo marka hore indhaha ka saarnaa, hadda waxay ka saaran yihiin, marka hore waxaan jeclay inay ahaayeen red ama casaan, hadda waxay ka saaran yihiin afkay saaran yihiin. Marka waxaa waa qabanaysaa, waa soconayaan, drag ku sameynaya ama waa jiide. Qaybta kore ayaa waxaa la rabaa madaxa inaad soo taabsiiso, madaxa inaad soo taabsiiso ayaa loo baahan yahay. Waxaa uga maarmaysaa marka qaybtan oo ahayd waxyaabahan qaabkan oo u shaqaynayo ayaa uga maarmaysaa. Marka madaxa ayaa keenaysaa, yes aa leedahay. Marka intaa waa sameeyey, shaqadaasaa lagu diray marka hore. Intaa markaa samaysa, marka intaana kuu soo baxayso waa imtixaan camal, su'aalo yaroo test oo lagaa qaadayo waaye. Su-aashan koowaad waxaa lagu leeyahay qofku wax koofiya wax noocaas muu xiran yahay? No aad leedahay. Qofku kamerada direct muu eegayaa oo kamerada indhihiisu toos muu hayaan? Haa aad leedahay. Backgroundkaadu ma yahay mid natural oo ama wax maxaa la yidhahdaa mid dabiici ma yahay oo ama oo weliba background iftiin ama caddaan ah? Ha ahaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay qofkan focus ma ku yahay footadiisu, photo focus oo la arki karo wejigiisa iyo wixiisa dhamma yihiin? Yes aa leedahay. Okay. Wuxuu ku leeyahay qofkan wax ookiyaala muu xiran yahay? Mayaa leedahay, no, wax ookiyaala iyo wax noocaasa ma xirno oo. Okay. Wuxuu ku leeyahay afka qofku ma xiran yahay? Ha ahaa leedahay, yes, waa xiran yahay. Wax oo shadow ah ama ma ku jira backgroundkiisa ama wax oo hoos ma ku jiro? Waxaa leedahay maya, ma ku jiriyo. Hagaag. Su-aalahan oo dhan waa dhamaynaysaa. Marka qaybtan waxay sheegaysaa sawirkan sawir oo rotate miya ama sawir la wareejinayo miya? Mayaa leedahay. Oo sawir oo dib la sameeyey, macnaha rotate lagu sameeyey ama laisu keenkeena macnaha miya? Maya. Okay. Sawirkan application hore baa loo isticmaalay? Mayaa leedahay. Marka saasaa wanaagsan inaad application hore u isticmaalin sawirka wanaagsan. Marka waa dhamiyaa leedahay. Marka finish now. Marka meeshan wuxuu kuu soo qorayaa marka "Your photo has been passed test", waxay ka gudubtay footadaadu maxaa la yidhaahdaa testiga laga qaaday ka gudubtay. Marka sidaa inaad isaga fiirfiirisa wanaagsan. Marka qaababkaas oo dhan markaa u marto, waxaa fududaanaysa in xoogaha footadooda ay noqotay mid la qaadan kara ama footo macquula ayay noqoto ayaa wanaagsan. Qaybta PDF kana waa kasoo hadalnay. PDF kana inaa isha marisa ayaa wanaagsan oo akhriso, waxyaaba badan inaa kasoo dhex baxda laga yaabaa. Marka barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynay DV lotteryga ama waxaa loo yaqaan sawirkiisa photo ama photographer DV lotteryga lagu xareeyo. Marka inta aan barnaamijkan barnaamij caynkiisa kulmi doono, sidaa iyo nabadiina.